Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khaaliga, ku soo dhawaada channelka Dulmidiid. Ninkii Ciraaqiga ahaa ee kitaabka Qur'aanka ah gubay, ihaanaystayna sidaas oo kale, asagoo doofaar intuu dhexgeliyo ku is istaagaya, dhahayana caalamka waxaan sameeyey waxaanan hore loo samayn, ayaa horta godkiisa biyo ugu galay Ilaahay fadligiisa. Ugu horrayn waa nin 37 jir ah, reer Ciraaq ah, wuxuuna ka soo jeedaa Kiristaanka Siryaan, wuxuuna ahaa nin markaasi hoggaamiye ka ah ama u ah dheh koox maleeshiyaad ah oo xisbiga Kiristaanka ahee Siryaaniyiinta la dhaho, oo waaba wuxuu ahaa yacni nin dagaal ooga ah intuunan Ciraaq ka bixin oo uu aadin Sweden. Ninkaasi asagoo baxsad ah asal ahaantiisa ayaa wuxuu galay Sweid ama Sweden. Cajiib waxaa ah marka ninkan, maadaama uu ahaa nin jabhad ka tirsan oo weliba hoggaamiye ah dheh, oo xataa isku dayay mar siyaasadda inuu ka qayb qaato, inuu siyaasadda Sweden xataa uu lugta la galo. Haddaba ogow, waa nin qaxooti ah oo markaasi baxsad ah, dowladda Ciraaqna ka baxsaday. Maxaa yeelay dowladda Ciraaq sida ay sheegaysa weeyaan inuu ahaa nin markaasi fakaday oo ay raadinayeen. Haddana arrintii mar alle marka ay dhacday oo ah in kitaabullaahi tabaaraka wa tacaala uu gubay, dowladda Ciraaq waxay Sweden ka dalbanaysaa. Dabcan waa un dalbasho, ma dhacaysaa, ma dhici doontaa, waa arrin kale. Dabcan waa la ogyahay inaynan dhicin, laakiin waxay ka dalbatay in ay soo dhiibto ninkan, maadaama uu ahaa nin horay dowladda Ciraaq dembiye uga galay oo laguna eedeey, maxkamadda Ciraaq xataa ay eedaysay ninkan inuu ahaa nin hogaamiyeyaasha maleeshiyaadka ka mid ah, dembiye dagaalno geystay xilligii Ciraaq uu joogay. Marka taa waa iska adiga arrin siyaasi ah, laakiin muhiimadda arrinta ay leedahay oo aan u dhahay godkiisa biigu galay ayaa waxaa weeyaan, ugu horrayn qofka ibni aadanka ah, qof walba, xataa ibni aadan yaan dhihin, xayawaanaadka xataa way baqaan. Macnaha wax aanan baqin noole ma jiro oo aanan cabsan. Sidaa darteed qofkii marka la dhaho waa lagu raaraadinayaa oo wantadaa tahay, waxaa dhacaysa macnaha inuu marka qofkii dareemo bakdin iyo xorriyaddii shalay uu haystay ma haysan karo. Wuxuu noqonayaa qof maalan dhudhumasho ah. Tusaale maalan ninkan weyn ee awoodda leh ee aad taqaanaan ee ka taliya weliba Ruushka, Putin, waa taqaanaan soo maahan? Ka waran Putin markaasi sidaa awoodda u leh oo la og yahay, maxkamadda dembiyada caalamka marka ay ku soo rogtay ama ay ku soo oogtay dacwad, amartayna dabcan in la soo xidho, maxaa dhacay? Ninkii xurka ahaa waddamada aadi jiray waxaa dhacay hadda ninkaasaa u awoodda badan, ogow, inuu baqbaqo oo waddamada qaarkiisa uunan aadi karin, uu ka baqaayo in la qabto. Hadda waa madax nin ah oo weliba ma dhicin caalamka dadka noocaas oo kale madaxda ahoo xilkiina haya dheh in markaa la qabto, weligeeda ma ayna dhicin. Marka laakiin awoodda dabcan ay isticmaalayaan reer galbeedka waxay tahay oo ay leeyihiin awalba lama qabteeno oo macquul maahan in la qabto, oo arrintaasi hadde dagaal xun iyo nuclear iyo balaayo in la isticmaalay noqonaysaa. Laakiin waxay dhaheen keliya waxaan ka rabno waa maxay? Waa tan aan rabo, waa tan aan arko inaan isla fahanno, inaan bakdin gelino, cabsiino, oo xorriyaddii shalay uu haystay uu meesha macnaha ku waayo ay ka baxdo. Wayna dhacday, xaqiiq weeyaan, oo xorriyaddii ma haysto, ma lahan. Waa Putin. Maxaad u malaynaysaa marka nin qaxooti ah, maskiin ah, oo haba yaraatee wax awood lahayn, cid waardiyeysan lahayn, macnaha oo ficilkaa sameeyey? Dowladda Sacuudiga hadal aad u adagay macnaha ku hadashay. Qofta ugu hadalka adag waan idiin soo wadaa, waa Turkiya dabcan, laakiin waxaa ayadana hadalkeeda ama arrintay samaysay aad bogaadin u mudan waa dowladda Morocco, oo xataa safiirkeedii joogay Sweden u wactay oo safiirkii kala soo laabatay, kii Swedenna markaasi celisay oo dirtay. Yacni arrintaasina waa dowladda waxa ugu adag samaysay ama ficilka ugu adag samaysay waa Morocco, laakiin hadal ahaan Turkiga ugu adag hadal. Kow, labo, wuxuuna yahay Turkiga uu sameeyey waxay dhammaantooda sameeyeen, inuu goondiyey oo ku goondiyey si gaar ahaan weliba Erdogan, asagoo dhahaya hadalkaasuu soo qoray oo dhahaya Sweden waxay arki doontaa hee, waxaan bari doonaa inaan tacliimino, aan tusno waxa ay yihiin, waana waxaan tusi doonaa hee wakhtiyada soo socdee dhow. Marka waxaad arkaysaa ninkii keliya baqdin iyo yacni argagax un laguma ridine, laakiin waxaa dhacay waa maxay? Dowladdii Sweden oo awalba dabcan xisbigan ilan ogow arrintan marka ay dhacayso, dowladda hadda haysa Sweden ma ahan wax haddii si loo fiiriyo ay rabta ayada ahaan, laakiin mucaarad xooggan ayaa jira raba inaynan Sweden ka mid noqon. Waana ogow xaqiiq jirta weeyaan, macnaa mucaarad xooggan ayaa Sweden jira oo aanan rabin Sweden inay ka mid noqoto NATO. Sidaa darteed waxay isku dayeen si walba ay macnaha NATO uga mid noqon laheen oo loogu diidi lahaa inay samayso. Tusaale ahaan maalan mudaharaaday daraad soo abaabuleen, adiga daraad yaan dhihin, yacni dhowr bil ka hor, ayagoo mudaharaadkaas isku dayaya inay dabcan gubaan kitaabka. Dowladda Sweden siday ahaataba adi rukhsadiyaa sidaan aheed iyo kada iyo waxyaalaha la dhahay waa laga hor istaagay.
Marka dowladda Sweden waxay ku dadaalaysaa inay dabkan, khaasatan dowladda marka aan leeyahay waa xisbiga talada haya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha iyo wixii la midka ah. Yani waxay ku dadaaleen in alle intay dabkaa damin karaan inay damiyaan, laakiin qoladan kale gadaashooda dab ka shidaayaan. Almuhim, ujeeddada waxay tahay qola rabta inay ku biirto NATO oo geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaysa, iyo qola diidan oo isku dayaysa Sweden inay caalamka Islaamka nagu dirto, Turkidii dabcan ogolaanshaha laga rabana ku dirto. Taa macnaheeda ma ahan inaynan awoodin dowladda inay arrimahan xumaanta ah ee dabta daran ay joojiso, ma ahan. Way awooddaa inay joojiso, laakiin naftirkeeda mar walbana lagu yaqaanay xiqdiga, naceebka iyo xasidnimada iyo adiga ciilka aan dhihi karo ay u qabto muslimiinta. Waxaadnaba isdhehaysaa mararka qaarkiisa Sweden muslimiinta yani naceebkan ay u qabto maxay ka sameeyeen? Dowlad weyn oo hadda ka hor la jebiyey ma ahan, dhibaato laguma samaynin islaamka, wax ay maanta la sheegi karo ay ka tirsanayso ma lahan haba yaraatee si haddii loo fiiriyo. Marka aan sidaa leen waxaan ula jeedaa siday u ciqaabayso muslimiinta jooga Sweden, macnaha waxay ula dhaqmaysaa si aad u liidata. Faransa waxaa lagu yaqaanaa dabcan oo documented ah oo qoran dalaadna dabcan aan ka hadalnay, yacni xaafado waxaa jira loogu talagalay maalan dadka soo galootiga ah, macnaha dhinac kaamil ah ayay leeyihiin xaafado ah oo dadkaasi lagu yaqaano. Waa xaafadihii qaxootiga, waa xaafadihii urka, waa xaafadihii wasakhda, waa xaafadihii fakhriga, waa xaafadihii shaqa la'aanta, waa xaafadihii aanan lahayn, maxaan ku dhaha, waxbarasho taya leh, waa xaafadihii yani Sweden waxaa lagu leeyahay qeybo waxaaba jira bahee muslimiinta ama ajnabiga ay degan yihiin lagu yaqaano yani meelo sidaa ah u liita, yacni qaarkood ilaa ay gaareen sida kaamamka marka ay dadka ay ku cusub yihiin waddamada Yurub la dejiyo oo kale inay u degan yihiinoo dabaqyo maalan dhaadheer ayay degan yihiin. Aniga ma ogi dabcan, reer Sweden ayagaa comment ka bixin doona insha Allahu tacaala, ka hadli doona inay sax tahay in kale. Waa un waxaan akhriyey ee aan daawaday bisaan ka hadlayaa. Marka waxay degan yihiin dabaqyo dhaadheer, waxay leeyihiin meel dhammaantooda ka dhexaysa maalan ay isugu tagaan, hadday noqoto maalan inay dharkooda ku nadiifsadaan oo kale tusaale ahaan. Yacni ma ahan meel adiga aad dareemaysid inaad gurigaada degan tahay ama aad tahay qof xur ah, macnaha waxaad tahay qof qaxooti ah iska dheh. Sidaas haddaan kuusoo koobo, qaxooti kaamamka marka lagu jiro ayaa sidaa la sameeya dadka oo dhan inay maalan, yani subxaan Allah, waxaan ku tilmaamay aan ku qiyaasa ma laha. Almuhim, macluumaadkaasi dheeriga ah walaalaha reer Sweden ayagaa yani confirm garayn kara, dhihi kara waa sax ama sax ma ahan. Marka haddaan taa ka soo gudbo, waxay ku sameeyaan marka degnaanshahaasi ay meesha dejiyeen un ma ahane, maxay ku sameeyaan oo dhibaata? Waxay ku sameeyaan ilmaha muslimiinta si gaar ahaan inay u bartilmaamaysadaan, si gaar ahaan inay weliba markay bartilmaamaysanayaan ay qaadanayaan iska qaadasho iska timid ma ahan. Waxay ku sameeyaan ihaano, waalidkii oo la ciilciilaayo, waalidkii oo la ceejinayo, waalidkii oo la jujuubayo, waalidkii oo yacnihi si xun loola dhaqmayo. Waalidkii waxaad arkaysaa ooynaya ilmihiisa, yani xataa maalan caqliyan waxaa caqliga uu keenayaa waalidka carruurtiisa aad ka qaadanaysid inaad si wanaagsan ula hadasho, dhahdo arrintan maxaan ku dhahay, maxkamad iyo waxaasaa galaysaa, waxaan iyo waxaana lagaa doonaya, haddaad sidaa sidaa noqotid ama ishagaajisid carruurta waan kugu soo wareejinaynaa, yacni si noocaas oo kale ah oo waddamada qaar ee Yurub ka mid ah ay ku dhaqmaan tusaale ahaan maalan. Laakiin maya, meeshan laa, waalidkii waxaaba loogu imaanaya dagaal xoog, markaasaa waxa la feeri karo wixii maxaan ku dhahay xoog looga qaadan karo. Kolley waad aragteen aan filayaa fiidiyoyada gaar ahaan Suuriyaanka ay ka soo duubaan Soomaali. Arrintaasi waa waxaan dhihi karaa no no yani agtooda oo waaba waxayba ka baqaan. Ceebna aan u aragnaa Soomaali haddaan nahay qofka ilmaha laga qaatay, sidaa darteed dhibtii ku dhacday qofka Soomaaliga ah inta badan wuu qarsanayaa, isagoo ka baqaaya mujtamacan ama mujtamaceenna aaminsan yacnihi qofka ilmaha laga qaata waa qof xun oo kale. Arrintan waxaan dhahayaa run ahaantii waa arrin aad u xun. Macnaha qof dhibana ah ayaan waxaan iska dhaadhicinaa ama aan dabcan ku sheegnaa ama aan yacni aaminnaa sidaan u badan nahay, asagaa qofkan ilmaha tarbiyaysanaynin, qofkan asaa ah qof xun iyo wixii la midka. Mana jirta arrintaasi. Dowladda Sweden si mumanhaj ah oo aad iyo aad u nadaamsan ay muslimiinta ula dagaalantaa, waana arrin macnaha cad oo xataa idaacado waaweyn sida maalan Euronews oo kale ay ka hadashay hadda ka hor, sidaas oo kale documentary ay BBC da ka diyaarisay. Macnaha inkastoo BBC ay dhehayn muslimiinta sidaa lagu sameeyaa ma dhahayso, laakiin waxay dhehaysaa oy u dhigaysaa hadalka macnaha arrin lagu sameeyo dadka maalan soo galootiga ah, waana arrin soo lalaabata, sidaasay leedahay BBC da. Almuhim, waa documentary, ciddii doonaysa YouTube-ka in laga helayan aad u badinaya biidni Illahi tacaala. Marka ninkii godkiisa Ilaahay idinkiisa biyo uu galay, bakdintaasi ah in la soo dhiibo ay dowladda Ciraaq ayay dalbatay, goondiga Turkiga marka lagu daro, yacni dowladda Sweden oo naftirkeeda maadaama hadda la xanuunjiyey oo aan insha Allahu tacaala rajaynaayo inay naftirkeeda sida ay sheegtay weeyaan, yacni waxaa la fiirinayaa ninkan in dacwado lagu soo oogay iyo wixii la midka ah, insha Allahu tacala waa arkaynaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha dulleeyo ciddii kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala dhibaato ku samaysa ama sidaa u gasha. Ilaahay subxana wa tacala ha dulleeyo, adduun iyo aakhira ku dulleeyo. Nacam, waan ognahay mararka qaarkiisa gaalada ayagoo sidaa xasidka iyo xiqdiga muslimiinta u qaba, haddana inay soo islaamaan oo ay noqdaan haddee dad annagiiba naga fiican. Hadduu Ilaahay marka u qoray dabcan asagaasi inuu soo islaamo, Ilaaha naga yaqaan addoommadiisa dabcan, oo taa annaga shaqo kuma lihin. Laakiin sida guud ahaanaan ula jeeda, haddaanan loo qorin hidaayana, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala na dhaafiyo shartiisa iyo kuwa dabcan lamidka ahee tirada badan. Marka intaas ayaan kusoo koobaya, walaalahayga khaaliga ah. Allah idin barakeeyo. Waxaad kala socoteen waa channelka Dulmidiid Clips. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacala cid walbo dhagarna la doonaysa shartooda Ilaahay subxana wa tacala ayaga ha ku celiyo. Ninkanna Ilaahay subxaana wa tacala nafsadiisa waxa ka tuso haddoonan hanuun u qorin. Wabaaraka Allah fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.